Hadda ka hor baa nin oday ah, xakiim ah, nolosha ay wax bartay, waxa uu ku noolaa tuulo magaalada aada uga fog. Marka wuxuu caan ku ahaa harqaanka, in cirbad uu wax ku tolo. Dadka u yimaada ninkan odayga ah ee xakiimka ah keliya dharka uma toli jirin ee qalbiyadana wuu u toli jiray. Haddaan si kale u idhaahdo, qof walba u yimaada ninkan harqaanlaha ah wuxuu u sheekeyn jiray xikaayaad, qisaas, nolosha waxa ay bartay, waano, wacdi ayuu siin jiray. Qofkan wuxuu bixi jiray isagoo dharkiisa loo tolay, qalbigiisana dhiirigelin iyo xigmado iyo ka buuxaano aad u soofaysan oo noloshiisa wax badan ay ku kordhisay. Weliba qofka ma uusan dareemi jirin daqiiqadaha loo shaqaynaya ee dharka loo tolayay. Xigmadaha shiiqa ayaa ahaa kuwa aad iyo aad qofka wakhtiga u dhaafin jiray, wakhtiga uusan u dareemi jirin. Marka wiil uu u yahay awoowe ayaa la noolaa ninkan, guri basiid ah, tuulo iska barwaaqaysanoo ee doogga iyo cagaarka caanku ah ayuu ku noolaa. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Aadam, odaygan awoohiis ahna waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Marka guri dhooba ka samaysan ama dhista iyo Soomaalida way taqaanaaye ayay ku wada nool yihiin. Wiilkan da'da 10-ka sana ayuu ku jiraa. Subax walba marka awowiis uu baxayo oo dhawaqa iyo weysada iyo maqlo, wuu soo toosaa, gacantuu qabsadaa, wuxuu tagaa meesha harqaanka ayuu la aadaa. Muddo marka wiilkan caqliga badan, quruxda badan, wuxuu isku dayayay inuu fahmo shaqada awowihiis harqaanka sida loo tolo. Subax walba aad buu u fiirinaya, mar gacantuu fiiriya, mar harqaankuu fiiriya, mar cirbaduu fiiriya, wuu la qabsaday. Muddo markuu sida ahaa ayuu awowihii, awow Ibraahim, wuxuu ku dhahay wiilkii awowaha u ahaa ee Aadam ahaa: "Aadamow, maanta maskaxdaada fur, waxaan ku barayaa xigmad aad iyo aad cajiib u ah, laakiin xiriir lama le," buu yidhi, "cirbadda iyo harqaanka iyo sida loo talo iyo ma qusayso. Waa wax kaloo aad iyo aad ugu muhiimsan oo aan rajaynaya noloshaada iyo maskaxdaada iyo inay wax badan ka bedasho." Wuxuu yidhi: "Awow, diyaar baan ahay, laakiin waxaan islahaa," buu yidhi, "ma harqaanka ayuu ku bari doonaa awowe sida cirbadda loo qabsado, dharka loo talo?" Wuxuu yidhi: "Maya, wax kale waa." Wuxuu furay qasnadii meeshii shaqada, wuxuu ka soo saaray maqas aad iyo aad u qurux badan, dhalaalaysa markii iftiinka qoraxda la tuso, reflection bixinayso, qofka indhaha uu ka qabsanayo, aad qaali u ahayd. Wuxuu yidhi: "Maqastan waxay iga gadan tahay qiimo aad iyo aad u sarreeya, waa qaali," buu yidhi. "Shaqaday qabataan ku tusinayaa." Wuxuu soo qabsaday cad maro ah aad u qurux badan. Marka wuu jarjaray cadcadu, u jarjaray, wuu jarjaray, wuu jarjaray, wuu kala firdhiyey, miiskuu saaray. Wiilka indhahu ka eegayaa. Marka maradii uu jarjaray maqastii ku jarjaro, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, ma aragtaa shaqaday qabatay maqasta? Haa." Meel lugaha dhulka oo lugaha agtiisa ah ayuu dhigay, lugtuusaan u saaray. Wuxuu yidhi: "Eeg markaan ila soco." Haddana wuxuu soo qaaday cirbadii. Marka duni cirbadii ayuu haddana maradii uu jeexjeexay, kala jarjaray, maqasta ku jarjaray ayuu ku talay. Ugu dambayntiina wuxuu ka soo saaray shay lagu labisan karo oo qurux badan. Marka wuxuu yidhi: "Awowe, xigmadda sheekadeenna maanta waxbarashada halkan ayay ku jirtaa. Maqasta qiimo ayay leedahay, way weyn tahay, way ka qiimo sarraysaa. Haddana waad aragtay waxaan dhigay cagahayga dhulka agtooda ah. Cirbadda marka uu ku dhameeyeyna waxa uu suray cimaamad madaxa u surnayd ayuu meesha surtay. Wuxuu yidhi: "Maqastii oo weyneyd ee lacagta faraha badan aan ka soo bixiyey waxaan dhigay cagahayga dhulka agteeda. Labo, shaqada kale ay qabatay waxa weeyaan waxay kala tafaruq ku samaysay ee kala jarjartay cad mara ah oo isku dheganaa oo qurux badan. Cirbadan oo qiimo ahaan ka yar, xajmi ahaanna ka yarna, waxay isku ururisay maradii aan jarjaray. Dhulka ma aanan dhigin, waxaan suray madaxayga meesha cimaamadda ah ee aan ku labisanahay." Marka farqigu dhexey waxa uu yidhi: "Awowow, insaankana waa saas oo kale. Qofna wuxuu kala geeyaa dadka, tafaraaruqa, isku dirka, kala geynta, kala fogeynta, qoys burburka, xanta, dagaalka, dilka, waxaasuu ka shaqeeyaa. Laakiin qiimiga qofkaasi qalbiyada dadka uu ku leeyahay waa mid hooseeya," buu yidhi. Marka la arko waxaa la yidhaahdaa: "Aamusa, kiibaa soo socda."
Dhibaatada badnaa ee dadka kala keenaya marka la arko waa laga sii jeestaa. Qiimaha sida maqasta wax u jarjaraysay ayuu dadka u kala diraa, cagaha iyo dhulka iyo meel hoose ayuu bulshada ka joogaa. Qofka dadka isku haya, isku ururiya, khilaafaadkooda xalliya, maxaa la yidhahdaan? Waa qof loo sara kaco marka la arka la yidhaahdo wow, ninkii nabadoonka ahaa, ninkii akhyaarka ahaa, ninkii wanaagsanaa, ninkii kaaliska arag ahaa ayay mid fadhigaa looga kacaa, kursiga meesha wanaagsana la fadhiisiiyaa, martiqaadka cadka wanaagsana lagu martisooraa. Marka wuxuu yidhi labadooda waxaan kaa rajaynayaa awowow, wiilkayga Aadamow, inaad noqoto cirbadda oo dadka isku haysa, qalbiyada dadka hagaajisa, dhaawaca dhayda, dadka isku ilaaliya, dadka aan kala geynin, khilaafaad iyo hadduu arko sulxiga ka shaqeeya, wasulxu khayrun, inaad dadka isu soo dhoweyso ayaan kaa rajaynaya. Wiilku wuxuu yidhi awowe waa mahadsan tahay, waxaan noqon doonaa biidni illaahi aljabbaar cirbadda dadka isku haysa oon dadka aan kala geynin, waana qaatay taladaada. Muddo kadib wiilkii wuu weynaaday, ninkii awowaha ahaa wuu dhintay, wiilkii bulsho ayuu wuxuu noqday hogaamiye. Waxaa laga yaabay sida quruxda badan ee tanaasulka iyo tacaadufka iyo isku haynta dadka iyo kaaliska arag sulxiga iyo dib u heshiisiintaas uga shaqeynayo. Waxaa la weydiiyey waxaan intee ka keentay dabeecaddan, mawhibadan intee ka keentay? Wuxuu yidhi aniga awowahey ayaa hadda kahor wuxuu ii soo qaatay tusaale cirbadda iyo maqasta. Marka insaanka labada doorasho inuu cirbad ahaado iyo inuu maqas noqdo isagaa iskale doorashadaasi. Maqastana waxbay jarjartaa buu yidhi, cirbaddana waxbay isku kabtaa, isku haysaa. Marka waxaan doortay buu yidhi inaan cirbad noqdo. Saaxiibayaal, cibrada iyo xikmadda ku jirta sheekadeenna waxa weeyaan, maanta waxaan u baahannahay inaan cirbad noqonno halka aan sifadii maqasta ka lahaan lahayn, oo aan dadkeenna isku hayno, dalkeenna isku hayno, qoysaskeenna isku hayno, aysan kala tegin, ummadayna aysan kala tegin. Ugu dambayntii qofka inaga midka ah waa Soomaali, magacaasuu qaadanayaa. Dunida markii hadda la tago qofka kuma weydiinayo maamulkee iyo gobolkeed ka soo jeeda, wuxuu ku leeyahay adiga Soomaali maa tahay. Marka ma oran kartid haa Soomaali waa ahay, laakiin Soomaali noocaasaan ahay. Adduunka lagama aqoonsana, mana jirto wax ka hooseeya Soomaalinimada. Markaan gudaha soo galno unbaan isku wareernaa, kala tageenna iyo tafaraaruqa iyo wareerka faraha badan oo inagu dhacay. Tan kaloo kasii muhiimsan waxaa weeyaan walaalayaal, noloshu aad bay u gaaban tahay. Safarka nolosha waa wax aad u gaaban. Weliba ummadda Nebi Moxamed waxaa la yidhaahdaa waa cumriga Nebiyullaahi Moxamed 63 sano, celceliska ama badan halkaas ayuu kusoo dhammaadaa. Inta ka gudubta 63 ee 70 iyo 80 iyo 90 iyo 100 gaarto waa naadir. Haddii qofkeen maanta uu 20 jiro, saddex labaatanaad uu 20 qaatay, waxa uu hartay 2. Haddaad 2 ka qaadatana 20 baa kuu haray. 60-ka kabacdi nololi ma jirto. Inaad qofka cibaadaysato oo aad isu diyaariso nolosha kale ee aakhirada ah ayaa muhiim ah. Marka haddaanba ogsoonnahay in nolosha yar tahay, soo ma habboona inaan cirbadii noqono oo aan dadka iyo isku hayno ummadda, qalbiyadan aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa sheekadaasi, qisadaasi inaad ka faa'iidaysateen. Farxada ii tahay inaan halkan idinkula soo wadaago. Pageka haddii aad ku cusub tahay oo maanta aad nala kulantay, kusoo dhowow, rukumo. Kuwii hore u joogayna waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Channelkan keliya kuma soo gudbiyo wareysiya siyaasadda iyo podcastiya ah. Wixii aniga aan aaminsanahay oo ama caqiide iga ah, fikir iga ah, mabda iga ah oo aan bartay oo aan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed way anfacayaanna waan la soo wadaagaya. Saxaafadda rasmiga ahna saasaa loogu talagalayo. Annaga waxaan idhahnaa qofka saxaafadda bartay waa qof oo kalaro badan leh, meelo badan wax ka tusin kara. Waana filli aan dadka ku dhiirigeliyo qofka inuu barto, maxaa yeele maskaxdaadu furayaa, wax badanaad ogaanaysaa, wax badan oo aad sheegto aad helaysaa markii aad kuliyaddan saxaafadda ama si guud qof wax aqriya aad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.